Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta deeq lacageed oo ciidsiin ah gaarsiiyey boqolaal qof oo ka mid ah danyarta ku nool magaalada Muqdisho. Wariyaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa warkaasi noo faahfaahinaysa.
Muuse Jimcaale, Juumo Xasan Jimcaale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta ciidsiiyey 314 qof oo ka koobnaa qoysaska danta yar iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwaas oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabada maanta lagu qabtay aqalka dowladda hoose ayaa lagu wareejiyey deeqdan lacageed, iyadoona goobta ay ku sugnaayeen dad kala duwan oo isugu jiray dad danyar ah iyo dad ku naafoobay weeraro ay la kulmeen iyo dad baahiyo gaar qaba. Duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa gaarsiiyey dadkan deeq lacageed oo ay ugu talagaleen, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in barnaamijka loogu talagalay farxadda dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa daahfurtay munaasabada gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab.
Waa maalin aan isleeyahay bisha Rabadaan waa 27. Kaliya waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo fursaddan aad siisay 314 aan isleeyahay qoysas oo noqon kara 1000 qoys u dhigma inay maantay halkan aad maaragtay gacantaada ku furtay, iyadoo ay kadibna meelo badan la gaarsiin doono. Waa kaaga mahadcelinaya dareenka hooyada Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed inta nugul, kan naafada iyo kan agoonta iyo kan baahan iyo kan buka iyo kan waxaystaba hooyaa dhashay. Anigoo raba inaan ku hadlo codka haweenka Soomaaliyeed, kan haweenka gobolka iyo kaygaba, waxaan rabaa inaan maamulka gobolka aan dhaho geedkan waa geedkii samafalka, waa geedkii sadaqada, waa geedkii Madaale loo bixiyey, laguna xasuusanayo inuu yahay geedkan geed maanta roob uu ka da'ay. Guddoomiye, keliya inaan ku dhaho jisaakum Allaahu khayr.
Dhanka kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir.
In la ciidsiiyo iyo waxa ay ku ciidi lahaayeen in la siiyo farxad weyn ay noo tahay. Waa markii ugu horreysay oo gobolka Banaadir 2000 oo qof ama 2000 oo qoys la ciidsiiyo, dadkaas oo ka kooban barakacayaal, dad danyar ah oo aamusan, naafada, haweenka danyarta ah iyo kuwa qaranka dhammaantood. Aadaan ugu faraxsanahay, guddoomiye, in sunnadan aad jidayso oy maanta halkan ka bilaabato isbuuc. Waxaan rajayna sidaad ka warqabtaan, Ramadaanka markuu bilowday ilaa hadda waxaa la caawinayay oo raashiin kala duwan la siinayay dadka degan gobolka Banaadir oo danyarta ah. Isbuucaana oo waxaa noo bilowday in ciidsiintii in dadka danyarta ah la gaarsiiyo ciidsiin oo laga farxiyo.
Dadka aan ugu talagalnay inaan ciidsino waxay kala yihiin dad tiro gaaraya 2000 oo qofood. 2000 oo qofood si specific waxay u imaan doonaan dadka baahiyaha gaarka sida dhagoolayaasha, hindhoolada, dadka barakacayaasha. Maxaa la yidhahdaa, waxaan gaarsiin doonaa degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan dadka ku nool oo aada u nugul. Awaamirtii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo wixii aad maxaa la yidhahdaa aad nagu tawjiihisay oo ahaa in dadkan loo danqado. Waxaa ku jiro dad aan hadlaynin oo masaakiin ah oo masaajidada fadhiyo, laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Dadkaasna waa gaarsiin doonaa insha Allah, meeshay ku mudan yihiin ayaan ku gaarsiin doonaa. Sida aad aragteen dhammaantiina, dadka maanta wax la siinayo dad Allah subxaana wa tacaala maanta nimco uu sii waayey. Nimcadaas ubadkaas Ilaahay uu sii, hadday ku sabraan waalidiintaas, Ilaahay wuxuu ugu bedeli doonaa jazada janna ugu bedeli doonaa.
Ugu dambeyn, gudoomiye Madaale ayaa ka hadlay barnaamijka ciidsiinta ee uu qabtay gobolka Banaadir, isagoo uu ku baaqay in bulshada ay iscaawiso.
Inaan dadkaynii baayaha gaarkaa qabay ee kala dudunaay iyo haweenkaynii danyarta ahaa iyo gebdhihii ayagoo nadiifinaayo degmooyinkii ay ku dhasheen ama ay ku noolaayeen ka shaqaynaya qaraxyada lala beegsaday ee ku naafoobay, intaba inaan saakay halkaani aan ugu qaybinayno ciidsiin, aan ku ciidsiinayno haddii Ilaa yidhaahdo, si ay ula farxaan dadka suuqyada ka adeeganayo oo aan xalay 6 saac male Xamarweyne maraayey, suuqa meel la kala istaaga ma lahayn, qof naafaa kuma arag. Taas waxay keenta marka waxaan rabaa inay naafaduna caawa inay doorkooda ay noqoto oo ay galaan suuqa Xamarweyne iyo suuqyada kaleoo lamidka ah. Marka taasna waxaan ugu tala galnay inaan gaarsiino oy ayaguna ay la qaybsadaan faraxa ciidda, inay dadkooda la qaybsadaan.
Waa runtii dad badan oo masaakiin ah ama xanuunyo la il daran ayaa ku jiro oo qaarkood aad iyo aad u tabar daran yihiin. Annaga intii karaankayna ah, ciddii maskiin ah oo naafo ah ama xanuunsan intaan kaalmay karna waa la kaalmaynayaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka halkan joogo, dad badan oo culummo ah, dad badan oo masaakiin ah, dad badan oo dhibaataysan ay isugu jiraan. Waxaan idinka baryaynaa inaad dalka iyo dadka aad u ducaysiin, Ilaahayna aad u baridiin, in Ilaahay ducadiina aqbalaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdee.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.